نہیں کردا تے اوہنے فیر ہن ٹچ مچ اپنا چلا کے نا ذہن دا۔
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa routine. Markaan sariirtii Warsame ayaan soo raraya. Sariirtan waxay ka imaa Turkiga, soo gaarigaas weyn ka badanaa lagu keenay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadeertaana waa la xirxirayaa oo sariirta lugaha ayaa lagu xirxirayaa. Sariirta wiilkayga waa xirxiray. Qolka Warsame ayaan rabaa inaan sameeyo. Ilaa arka sidaan ka dhigo qolka Warsame iyo siduu kusoo baxo. Haddaba gacan furan kusoo dhawaaw meel kastoo iga daawanaysid iyo waqti kastay kuu taana. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Warkaysiiya maxaa haysaan? Qaanad iskuufiya ugu riday. Labadaas koofiyad waa lasoo raqiisiyey aada. Maalin dhaweetaan soo gatay, meel ayaan usii dhigay. Waa Moncler iyo Lacoste. Soo u xareystay. Halkaas waxaa ku jira kabo ayagana ayagoo la raqiisiya u gada sanadka hore oo hadeertaan la ekaado training-ka iyo dharkiisii training-ka. Qaybtan kalena waxaa ku jira dharkiisa kaloo qaboobaha iyo calanka Soomaaliya dharkiisa ah. Soo qaanadan Warsama asaga ayaa iskale. Boorsooyinkeeni safarka ayaan furaneynaa. Asaga ayaan ila xabey doono, ila caawi doono oo iga caawi doono in qaanadaha dharka aan gelino. Anigana gabalaan gelinaya, asagana gabalo gelinaya. Markasta waxaan jeclahay inaan markaan qolkooda ka shaqeynayo ama qofku wuxuu leeyahay aan ka shaqeynayo inaan u yeero, ila shaqey dhaho, oon tuso howsha aan qabanayo inaysan ahayn easy, asaganaan u qabanayo uusan mataqaanaa xaq igu lahayn qasab toon inaan u qabto oo hadeertaan oo weynaaday, laakiin u baahan yahay inaan caawiyo oon tuso sidaan wax ugu qabanayo, asaguna abaal iyo mahadcelin iiga hayo. Soo dharkii aan furfureynaa. Wixii Kaamila ay leedahay, hal shaayo Kaamila ma taabanayo taagana wixii xareysato. Of course ayadaa xareysanayso, cidina meeshan cid uma adeejinayso. Aan ku yiri wixiisi aan isla xareynay. Soo sariirta xoogaa waxaa ka furmaday marada. Marka wax yaroo wasaqa ayaa iga gaartay inta lasoo dejinayay. Marka waxaan sameynayaa, sariirtan waa damis. Soo waxaa sameynayaa, marada ayaan qaatay, shaambayra kusoo shubay, waa ka dhaqay. Waa easy inay dhaqmato. Qeybta hoosena waxyaalo badan ayaa lagu aruursan karaa oo dhar badan ayaa galaya. Waxaan rabaa inaan ugu aruuriyo dharkiisa winterka. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu aruuriyo go-yaashiisa sariiraha. Waxyaalo badan ayaa rabaa inaan hoosgeliyo, insha Allah tacaala, hadday daruuftii dantu ii saamaxdo. Soo hadda qolkiisa ayaa isla hagaajinaynaa. Si yaro simple ayaan rabaa qolkiisa inaan ka dhigo. Ma raba inaan saxmad badan ka dhigo oo meel mar dhigo, laakiin waxaan rabaa inaan si yaro simple uga dhigo oo qurux badan oo isagana ku qanacsan yahay, haddana waxyaalo badan u qaado, u xareysmato. Soo maradiyaa soo qaatay. Geestaa kalaa wax yaroo wasaqa ku arkay ayadana oo aan ka tirtira. Soo geesta kale wax yaroo ku arkay waa kasoo tirtiray. Maasha Allah, sariirta ujeediin hoosteeda sidaas ayuu ballaarantii u weyntaasoo geeseydan ayaan bus yaro ku arka tirtirayaa. Kabacdina hoostaas alaab aada u badan ay qaadi doontaa. Sariirtan waa sariirteeda anigu aan leeyahay iyo shabahdayo eg tahay. Turkiga ayaana kasoo sameystay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aada iyo aad ayaan u qurux badan tahay, waana ka helay aniga. Haddaba waxaan rabaa inaan Warsame. So waxaan rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan ugu sameeyo bacdana arkaysiin Ikeaan kasoo gatay. Hoos waxay ka tahay wax yaroo mataqaana babiine ah, kor waxay ka tahay mara naacim oo lagu seexan karo. Soo cunmo way yaryihiin, wax kasta ka gaari karo. Sariirtaada weyn xataa la-aanteed ha seexan, ilmahana sariirooda iskaga dhaji. Ikeyaha ayaana gado. Cunug ma ku seexana, wax kuleel kuma dareemayo. Waa kasaa maray kor ka tahay, laakiin hoos ay babiine ka tahay, jodar wax ma gaarayaan. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, go-yaashan aniga ayaa gado. Ayagoo dablana waa gada, ayagoo ilmahana waa gada. Waa naacim, laba barkino wata iyo go-i iyo go-i sariirta la gelinayo iyo kii sariirta bustaha loo gelinayo. Aada iyo aad u qurux badan yihiin, naacim waaye. Dalabaadkaasna walaa ilmaha ku keena. Gabdhaha intiga gateen waxay dhaheen Xamdi, ciyaalkeena waxay dhaheen, "Hooyo, qolkeyna hotel, qolkaaga hoteela ka dhigatay, hooyo, go-aada qabowgiyo ka bate." Walaahi gabdhahaas waxaa laga yaabaa inay commentiga soo qoreen, ay dhegeysanayaan. Dartooda ayaan ku dalbay, ciyaalka u keenay. Aniguna waa ku faa'iiday, ayaguna waa ku faa'iideen. Adiguna hadaa rabto waa iga faa'iideysan kartaa oo Norway joogtid. Wax yar ayaa weli iiga yaalo, wax badan ima haayo.
Halkaas sawir oo maasha Allah ku qoranta oo beesha ayaa waxaan rabaa inaan ku dhajiyo derbiga, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sawiraan badan inaan ku dhajiyay ma rabo oo gurigu saxmadiga noqo. Daaqadii aan tirtiray, mees ilmahaygu banooniga ku ciyaaraan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska arag ayaan daaqada ka dhigay. Soo kaaliska arag, meeshaana waxaa saartay geedkaas cagaaran oo baxa ayaa u saaray. Soo qolka Warsame waa isku dubariday, kaaliska arag ayaa u hagaajiyay. Qarash iyo xoog iyo wax kasta iga galay, asaguna happy ayuu ku noqday, wuu weynaaday wiilkaygu. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Hooyo kasta waxaan leeyahay oo ilmaheedu ku yaryar yihiin, waxaa ogaataa geed timir ayaad waraabsanaysaa, maalin ayaa macaankeeda gura doontaa, maalin ayay ku caawi doonaan, kula shaqey doonaan. Ayno markay caruurta ugu yaryareen culeys fara badan ayaad maraysaa, waxaad noqonaysaa qof dhibaataysan, laakiin way ku korayaan, way ku garab istaagayaan, sideeda camal ayayna maantoo kale wax kasta kula qabanayaan. Ilaahay haylo koriyo, anigoo ayaa Ilaaha i tuso. Waxaan jeclahay ciyaalkaygu inay diiniyan iyo maadiyan labadaba ka dhismaan. Siba diinta ayaan jeclahay, oon xoog u rabaa inay igu bartaan jaamacada diiniya ay ii dhigtaan, igoo jaamacada maadiyana dhigtay. Ilaahay riyadeeda ha ii rumeeyo, waayo waxaan ogahay cunugan diin baray inuu baarin anigana ii noqonayo, haddaa dhinto way anfacayo. Laakiin cunugan maadi keliya baray, maalinta qabriga laygeeyo waxaa laga yaabaa inuusan hal maalin Qur-aan iisoo aqrin, qabrigana uu sigu soo xasuusan. Taasaa marka waxay qasab ka tahay inaan maadina baro, diiniyana baro, siday adduunyadooda iyo aakhiradoodaba anfac wanaagsan u noqdaan. Go-aan waxaan ka keenay markii blue liidkaasoo ah, waxaan keenay isagoo garewna, waxaan keenay beige, pinkiga gabdhaha iyo grey. Hadda wax yar ayaa iga yaalo pinkiga, grey inuu yaalo u malaynayaa. Markii bluega wuu dhamaaday, beigekuna waa sii gabagabo. Armaajadan Ikeayaan kasoo gatay, aniga ayaana mataqaana design garaystay oo meesha cabirkeeda ayaan qaaday, sida loo sameynana aniga ayaa u sheegay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee ninku waa nin weyn, qolkiisuna waa qol qurux badan. Aad ayaa u mahadsan tahay. Ilaahay dartiis ayaan waxaan abaaya kaaga codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkan aad subscribe ii saartid. Waana kuu mahad celinaya haddaa intaas ii samaysid, abaalna waan kaaga hayaa. Organiserka, routiinka, qurxinta guryaha intaba waa inii soo celi doonaa. Gabdho badan ayaana iga codsadeen oo rabaan hooyooyina, adigoona qarash badan kaa bixin sidaa ilmahaaga qurux ugu samey kartid, adigoo lacag fiican isbaarinaya sidaa caruurtaada dhar qurux badan oo maarka ugu gadi kartid ayaan kaa caawi doonaa insha Allah tacaala. Waqtiyadai raqiisaan iyo xiliyada ciyaalka dharka loo gatana waa ina tusi doonaa haddaad meel kasta joogtid oo Yurub kamid a. Hooyooyinka Afrika jooga ayagana waxaan leeyahay mahadsanidin abaayo, sidaad caruurtaada qolalkooda ugu hagsan kartay ayaan tusaaya. Meel kastoo joogtana desaanka waan kaa caawinaya, waana shaqadeyda, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Warsamo fanaanadahaas ayaan usoo diyaariya xoogaa, maadaama mardhow qabow noqon doono. Aad iyo aad u jecelaa wiilkayga markuu fanaanadahaas xirto, qoor dheero qurux badan ayaa kasoo baxda. Dharka wiilkayga mataqaana kusoo baxay kalarada waan garan, kalar kasta uma geliyo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Dharka boodigiisa aan la dagaalamin iyo kalarkiisa iyo shiibkiisa ayaan u geliyaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Halkaasna rijiwaal cusub ayaan u saaray oo caraf badan, qolkiisa carafta waa la yaabayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyanimadu waa heybad. Hooyada aan weli hooyo noqon waxaan leeyahay, Ilaahay hooyaha kaa dhigo. Tanuuse Ilaahay u qadarina hooyo noqotona waxaan leeyahay, Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay in dadka gabalna gabdha la sii doono, dad gabalna wiilna sii doono, dadka gabalna is ilmo heli doonin. Ku samira baayo, aadaan.